Lose garaysid. I'm talking to the women that are second chance inay guursadaan muse naago la furay oo ilmaha single mother ku korinaya. Waan ni baryayaa.
Shaashada garaaca.
For the sake of ilmahan madaxooda, ninka ku xumeeyey ilmahana kala hadlin.
Please.
Ninka idiotkaad arkaysa adiga inuu ku ximinayo, walaala, meel kale ku soo Ilmahan waa half ninkan.
Carruurtan isagaa dhalay. Absolutely.
Ninkan iyo ilmahan isu daaya.
He carrying
Ilmahan asagaa arki doona.
His wuxuu hay DNA diisii iyo hidasidihiisi buu sidaa.
DNA.
Ina hebel hebel la odhan maayo weligiis.
Maalintu inan Maalintu inankan gabadh doono mise gabadhan lasoo doono, waxaa la raadinaya ninkii dhalay.
Ina hebel hebel waaye.
Marka waxaan bari aniga nin lama hadlayo. Nimanku waxay rabaana sameyn. Walaalayaalin, hablaheena, ilmahan haddaan rabno inaan badbaadino, dagaalka iyo ninkan aan ilmahan ka xidhayno aan ka joogsano. Ninkan iyo ilmahan anaka dhexdeena ka dhex baxno. Adiga emotionkaaga ilaasho, qofkaa rabtid jeclo, meeshaa rabtid ka dhac. Ilmahan iyo aabbahood isu dhaaf. Ninkan ilmahan asagaa dhalay.
Absolutely.
Ilmahan iyo ninkii dhalay hadduu rabo ma
Gabadh halkanaa ku jeceloo waxaa lagu yidhi qoortaa daashay kamarada sidaa uga soo jeeda. Gabadh halkana waxay tiri aan kaa dhex galay anigu ma ninka ninkayga hadduu ku xanaaqo ma fadhiisan karo, waa inaan ku qayliyo.
Ha ku qaylin. Daaf.
Maaha.
Asagaa ilmahan dhalay, waayo half and half ilmaan yahay. Aniga caruurteyda ama divorce mom, I married Mahad as a second marriage, but maxaan sameeya? Mahad ilmahayga aabahood weeye.
30 sanaan gaadgaadayay la socdaya.
Mahad waa ilmahayga aabahood oo dhib la'aan ku dhalay. Mahad hadduu correct garaynaya, he has nothing to do with me, but even aabahoodii dhalay markuu telefon ka soo canaanto.
Sujuu ma Oroma baa la yidhi?
Oromo.
Oromo maaha, waa sujuu waaye intaa.
Sijina may Soomaaliya nahay.
Soomaali sujuu intaa u daa.
Marka the funny thing is this: ilmahayga markay ii yimaadaan, aabahay waxa samey, he's your dad. Anigu mar walba waxaan ku rahdaa, Mahad aabihin ma aha, waa step dadkiina. Ilmahayga kuma diro ninkii dhalay. Qofka raba inuu maqlo iyo qofka kale, ilmihiina iyo aabbahood isu dhaafa. Dadkan ayaga isdhalay, ayagana tomorrow is yeelanaya.
Mid ogaada. Waxaan xasuustaa Norway ayaa gabadh nin bay kala tageen, iyadoo 6 bilood jirta uga tegey gabartii. Aad ula socda sheekadan. Gabadhii oo 6 bilood jirta, inantii yarayd, inantiisii yarayd ayuu ka tegey. Afrikuu iska tegey, wuu ignore gareeyadaa, ku daashay, korisay, ku dacaashay, ku dhimatay, ku rafaaday, ku wareertay. 26 years bay la soo gaaray. Waxay timid inay wiil isguursadaan. Waxaa lagu yidhi, mataqaanaa, aabbaheed unbaa guurin, unbaa gabadhan meher. Wiil 13 sano, 12 sano markuu gaaray, waxa ka badan ma korin kartid. Waxaan xasuustaa maraan Norway joogay, ina yaroo 12 jira ayaa aabbayaashood waxay kuwa kale u iibiyeen Nike iyo kabahan maarata Jordan la yidhaahdo. Wiilkii waxbuu waayey. Kuwan Marookaanka ee meesha la yidhahdo Grønland, caan ah Norway, Oslo, Marookaan baa jooga, bahasha cad la iibiyo. Inankii yaraa kabay u iibiyeen bahashaa cad. Markii dambaanu ka soo saarnay, wuxuu igu yidhi, "Adeero, dee anigu kaba ma haysto, layma iibin." Hooyadii ma iibin karto, toddoba carruur bay haystaa. Haddaba wiil ma koran kartid, farta ka saar aabbihii. Anigaa korsanaya, xabadkuu garaaca. TikTok ma ku aragtay, baby? Anaa korsanaya ilmahayga.
Lama korin.
Ma korin kartid wiil. U yeer ninkaas, waxaad tidhaahdaa, aniga adi waan kala tagnay. Meel kastuu jooga u yeer. Midda kale waxaan kaa rabaa, walaalayaal, hooyo Soomaaliyeeday, xaq baad u leedahay ninkaa inaad soo xirtid. Xaraggii maaha jeelka. Waxa wuxuu lacagtuu qaato oo dhan iskaadkiisaad gelaysaa, canshuurtii dowladdaad leedahay ha laga soo jaro. Idinkii baa ka qarqaranaya, odhanaya waxba ugama baahni, meelaha ha wareega mee. No, waa inuu hayaa weekendiga 3 cisho soo haystaa, waa inuu lacagta guriga bixiyaa, waa inuu maqlanaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo Nairobi iska joogaa, wixiisana dooni maaya, maxaan uga baahanahay nin? You don't need nin, but you need aabbihii inaad iska wareegaya inaad dowladda ka dacweysid. Nairobi laga soo qabanayaa dhegta, wallaahi inuu siyaasi noqonayn, Ohio laga soo dejinayaa iyo Oslo. Laakiin dhibaatada jirta, gabdhihii baaba, hooyooyinkiibaa too much naxariisa. Wuu iska tegay, uma baahni. Macnaheedu maaha inaad rabitaan u rabtid 40 carruura Inuu barto.
inuu barto.
Gabdhahan yaryaree ee berri laga guursan doono isagaa meherinaya. Soo hooyada ku daalaysa, habeen walba soo jeeda, rafaadsan, berrina nin baa lacag ku qaadanaya oo waxaa la odhanayaa ina Mahad Cabdulle oo reer hebel ka soo jeeda.
Miyaan ahayn taas, xabiibti?
Waa run. Even haddaadan u baahnayn dhaqaalihiisa, ilmihiisa ka xili. Ilmahaaga, be the advocate. Ilmahan reerku ka dhashay iyo familigu ka dhashay bar. Aniga ilmahayga ayeeyadoodan u diraa, waxaan u diraa familigooda. I don't care, aniga credit ugama baahni.
Waay.
Ugama baahni dhaqaale. But maxaan uga baahanahay?
Waa run.
Ilmahayga moralkiisa. Ilmahayga markuu berito noqdo nin jamacado ka soo baxay oo shaqaysta, inaan reer hebela, Soomaali qabiil bayna waashay iyo reer hebel, markuu gabadh doono, I want inuu nin qoor dheera inuu tago u doonto. I don't want inaan noqdo hooyadii inankayda inan u doonaysa. Ninkii dhalay iyo ilmahan waan isku xidhaya. Maalinta iyagu isnacaan is up.
Doonayaba ninka laftigiisaba inuu adduunkaba ka tago si ay xoolihiisa u dhaxlaan.
Cajiib wey. Cajiib.
Marka ha qaar baa si xun ninkan ama waa cad yahow ama ku cunay ama ku ciideeyo wey ayay ku dagaalamaan dumarka qaar.
Waxaas waa Waa sidaad sheegaysa. Aad baad u mahadsantahay walaal, Ilaahay ku barakeeyo.
Waa caqli
Maya,
Shukran baan ku leeyahay.
badan baad
anigu waan iga baxaya, laakiin dumarkoo keliya inaan musanin, ragga laftigoodaba cidihay ku dagaalamaan, taana waan ognahay.
Aad iyo aad.
Most waa the majority meeshay ka socotaba waa ragga, but anigu waxa walaalaha Soomaali ee hablaheena ayaan jecelahay inaan wax u sheego, because raggan, walaalo, hawezi kuambia kitu.
Naarsa
Already they have a made up. So I leave that for Mahad. Mahad inuu taa ragga asaga la Soomaaliya meesha
Ahaa, Mahad wuxuu moodi Mahadow, islaantu miyay ku bartay af Sooxili niyahow?
Ha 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 ha.
Yes, marka idinkuna dhibaatadiin waxa weeye marka dumarka kala tagtaan, waxaad jeceshiin gabadha inaad godyad ku ritaan, adduunkaba laga waayo, inaanay nolol dambe yeelan.
Hooyo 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 baan bartay.
Idinkuna waa taqaanin waxaa moogtiin.
Absolutely. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xaasidnimada ha la
Walaal, aad baad u
Very angry human being ha ragga iyo dumarkaba ah.
daayo. Ha waxaan idigaga waxa Waxaan idigaga tegayaa, wax kasta waa calaf. Dadka bini aadmigu ismay aqoonin markii hore. Qof kasta nolol buu ku noolaa, waa la kulmay, waa la isbartay, waa la isguursaday, ubad baa Ilaahay idiga dhex abuuray. Waxa weeyaan marka kala tegaysana si yaro qurux badan oo sharaf leh in loo kala tagaa wanaagsan. Waan diga baxay, nabadgelyo. Inaad anu waan ka dhaadhacaya, dadka kale soo qabo.
Thank you.
Ay, asante sana. I follow you. I Demon.
Maya, nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Ay.
Absolutely. And oh, Jay, waa aad baan kuu salaamay sidaas oo kale.
Gregory ma ku jiro?
Gregory ma arkaynin, may kuma jiro.
Gregory soo qabso.
I don't see
Wina salaamay.
And Xamdi waxaa ku jirta Hon England, Cabdulaahi Ugaasada, waa la badan yahay. Let's see.
Soo qabo adiga, soo ka soo qabo hablaa maqrib weyna dhaafee.
Waqti Waxaanu haysanaa 6 minute, kadibna waa baxaynaa. Hey, we have only 6 minutes. Soo qabo Yaasiin, waa lagala horeeyaa, maad soo dalban. Waxaa ku xiga Ugaasada. Let's see Ugaasada hadduu soo qabsan weydo, horanu soconaynaa. All right, let's see. Bismillah. Cabdiraxmaan, maadaama gabdho soo qabanay way ka wada baxeen mogti.
Wiil loo Ah, because it will be yellow.
Way sugayaan, ha malanaya. All right, let's see. Hong. Okay. How long have you two been married? 30 plus years. 40, 40, 40 ma inanta inan yar weeye, 40 lama gaarine. Waa maxaa laba caana maal yaa garan xataa xaajiyadda ma garan Xaajiyadda ma garanaysa laba caana maal.
Soo qabo. Yaasiin wuxuu yidhi soo qabo. Yaasiinku waa kee?
I don't know, laga horeeyaa dee.
Sheegaysa Magaciisa Yaasiin mar dhowto.
Waan arkaya, laakiin I don't see here Yaasiin.
Yaasiin soo dalbo.
Lovely, lovely, qof bay u qoran tahay. Okay, saan uga sii baxno, waan wax yar baan noo haray.
Qof baa yidhi, what if the Ex family is evil?
Soo dhowow, Lovely.
Ex family hadday evil yihiin, adigu nice noqo.
Wacalaykum asalaam, adeero.
Soo dhowow.
Habari yako?
Salama sana.
So I have a question. But what if the family, kama family ni wabaya, you cannot force them.
Sure.
Hawezi wa force kushughulika na watoto.
Okay, aniga I know the family hadday evil yihiin, adigu wanaagsan oo carruurtaada wanaag u sheeg. Carruurtaada ayaa kaa turjubi doonaa xumaantooda. Adigu markaad carruurta adigu you don't have to inaad la hadashid. Carruurtaada u sheeg inay reerkooda la hadlaan. Carruurtaada, walaalo, when they talk to this family, they are your advocate.
Your sons and your daughters become your advocate markay ayaga la hadlaan ay arkaan xumaantooda, but adigu xaggaaga wanaag mar walba aad tuftid carruurta ku tiraahdo waa reerkiini, waa wanaagiini, waa lagugu soo noqon waxa ku hooyo, adigu waad wanaagsan tahay, we don't want this family anymore because ayaga evil ah. Marka walaalo, adigu wanaaga xaggaaga ka fid. Anigu waxaan ka wadaa ilmahaaga ha isku dirin. Ilmahaaga adiga wanaag bar. Ilmahaaga waa lawyerkaaga, waa advocatekaaga. Aabahood xun, eedadood xun, asaga kaa soo arkaya. And that is the living experience. I'm not talking to you from darkness. Waa waxyaalahan anaku soo marnay. Waad arki doonta ilmahaaga asagaa kuusoo istaagi doona oo kuu sheegi doona meesha xumaantu ka socoto.
Absolutely. Adigu dhinaca wanaag.
Adigu wanaaga ilmahan waxaa ku tirahdaa waa waalidka, waa eedooyinka, waa ayeyda la hadla. Ilmahaaga ayagaa kugu soo noqonaya adiga.
Yani don't show them adigu xataa haddaan
Anger ha show garayn adigoo lagu dulmayo, samir.
Ha, maya, yani samirko you don't adigu you don't have to negative inay dhinaca familigiisa ama isaga ka dareemaan. Waxaad tiraa, "Hey, aabihiin waa aabihiin, anigii isagu dhibaatadaas u geystaa sidaas," oo yani you don't need it. Walkin way arkayaan in the end, way iyagaa soo ogaanaya, odhanaya, "Wow, the way they treated maaragtay hooyaday ma wanaagsana." Laakiin adigu ha tusin inaad xanibaysid, ha tusin.
Hana la xamanin.
Ha, waa run, laakiin fiiri, you cannot force someone to be on their life. And there's this thing that they say, ha, you cannot force, you
No, you don't.
No,
cannot force them.
Ma force garaynaysid walaalo, but eeg ilmaha, especially markuu under 18 yahay, adiga guardiankiisiya tahay. Waxaad ku oranaysaa, "You have a dad, you have a family member," nambaradooda adiga you don't, adiga block saar qofka adiga ku xumeeyey. I'm not asking you to be friends with somebody that's evil to you. Give the children the access. Qofka evilka asaga ilmahan kasoo dhexbaxaya.
Absolutely.
Waayo ilmahan waa innocent.
You already You already gave the keys, the access. What if the other side, they don't want it? You cannot force it.
That's up to them. Then.
That's up to them.
Up to them. Adiga you did your part, leave it alone.
Finish. You did your job.
Ilmaha macal tomorrow ma ku blame garaynayaan. They see it. Inay access lagu
They will never blame you carruurtaada tomorrow. Instead waxay ku dhahaan, "Oh, hooyo, you show them positive, they ayaguna negative bayna tusayeen."
Negative, ha. Wayna la hadli waayeen.
And you're gonna win.
Tomorrow ilmahaagu markuu noqdo something big. I'll tell you example, Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal step ma hooyadii korsatay. Step dad was in his life all his life. Maalintuu noqday the biggest basketball player, aabiya yimi. "I don't know you," aa lagu yiri.
Good.
Ilmihii wuxuu ku yiri, "I know my stepdad. Ma weligii buu yiri hooyada never talk negative about you, but you never reach out for me." Marka ilmahan isaga isu hadlaya, especially haddaad qurbaha joogtid. Ilmaha Afrika jooga waa la dulmaa oo wax kala laga dhaadhiciya, but ilmaha qurbaha ku koray, you tell them. Aniga I'm talking to you from experience walaalo. Mimi niko divorce, niko na vijana wawili. I tell them, "That's your father, call him." I call my mother-in-law. The beginning she had the wrong information, but at the end she understood who I was. Ilmahayga waa u dira tigidhan u jara. We became friends because I forced the access, but I didn't push myself to it. I let the children be the face. You know what she realized? Their father is the same thing. My kids wananirudia mimi, wananiambia ubaya ya baba yao, si family kakale, but I don't talk about him. I don't gossip about him.
What if What if baba anataka kukua kwa life ya watoto, lakini the mother-in-law doesn't want that.
Keep going.
Mother-in-law ndo anaweka baba like fitna. What are you gonna do about
Adiga mother in law gabar shaqadaada ma aha. Mother in law is the grandmother. Adiga ninkan iyo ilmahan
But huyo mtu anataka kusupport mama yake, like heshima kwa mama.
Akitaka kusupport mama yake, wewe usikuwe the goal in between them. Wewe watoto wako na huyu mtu wajuane. Akitumia watoto next against you, these kids are going to be your advocate. Adiga don't even say nothing negative. Reerkan dhan adiga maskaxdaada ka saar walaalo. Adiga caruurtan iyo reerkan isu daa. Caruurta ayagoo kugu soo ordaya oo runta sheegaya, reerkanna runta markaasay arkayaan. But haddaad tirahdid waa lay xumeeyey, ilmahana lama rabo, ilmaha haddaad ka dhaadhicisid familigooda way xun yihiin, ilmahanu they're gonna be quiet. Maalintay weynaadaan they're gonna have that eager inay bartaan qofkan aabahay muxuu ahaa. But markay yaryihiin access haddaad siisid ilmahan,